Siyaasi Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa ka hadlay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirarkan hadii goraale dadku waxay kor u qaadqaadaan qaybta inta yare siyaasadda. Dee reeruhu wax badan bay ka shiraan. Reeruhu markay isu yimaadaan, beeluhu waxay ka shiraan wax badan oo u gaaro deegaankooday ka shiraanoo xeerarkii ay lahaayeen bay ka shiraanoo wixii ay ka bedelayaan, waxay ku kordhinayaan, siday deegaanka u ilaalin lahaayeen, si arrimo badan oo dana ah oo iska kolleyba dee laga maarmaayo ilin qabaa'il baynu nahay, danahoodaa bay ka shiraan. Siyaasadda hadii go'aan in yar bay ka tahay. Dee intii yareedna badideedii waa la wada maqlay qodobadii ka soo baxay dee dibadda loogu dhawaaqay, muddadana u kordhiyey. Wixii guddida ka soo baxa marka dee dibadda la joogo ayaa dee horta guddida afka ku hadlaysa guud ahaan. Shirkana lama odhan, shirka dowladda lama odhan ma ogolin, madaxweynaha ma ogolin lama odhan, waabay ku jirtaa dadka lala hadlayaabuu madaxweynuhu yahay ee cabashada loo soo jeedinayay. Marka dee go'aanka shirka iyo waraysiga dibaddu dee waa kala jaad. Kuwaa dee ciddii maarata Suldaan Maxamed anumaan joogay khudbadda aad sheegayso go'aamada dee kuma jirin, anumaan dhegeysan suldaanka. Marka suldaanka waxaan dee ka odhan karaya ma jirto, laakiin dee go'aamada kuma jirto. Tukaraq baan waxa runtii aanu ka wada hadlaynay isaga suldaanka iyo salaadiin kaleba statementka in lagu daro, in lagu baaqo nabad oo Tukaraq nabad lagaga baaqo sidii ay xukuumaddeenna iyo beelihii kaleba ugu baaqeen. Nabadda waa wax dadka o dhan baa jecel, nabadda waxaynu ku dhaqanno wey, nabadda wax lagu noolaanayo wey.
Cidaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, Hargeysa.